Wada hadal waxaa jiray nabadda la yidhaahdo oo ay saxiixdeen Ciro iyo Deni oo Sinaa ku saabsanaa.
Si wacan.
Nabad iyo wada shaqayn ma ahayna, waxay ahayd khayraadka ku jira gobolka Sanaag in Imaaraadka loo gacan geliyo
Waar.
oo shirkada la keeno.
Waar.
Ayay labada ninba diyaar u yihiin oo ay u shaqaynayaan. Howlgalka ugu weyn hadda Deniyaa wada. Ninkaan dhimanaya, Allah naxariistee, wuxuu ahaa dadkii deegaanka ee in badan kula dagaalay labada maamul inaan khayraadkaas loo gacan gelin shirkada shisheeye. Ciidamo Puntland hadda kor uu ku laayay. Marka maadaama uu Deni hadda hawshii xoog u wado, karkarinayo oo Sanaag inuu soo galo uu rabo oo Imaaraadkii kamiliyaashiis inuu keeno uu rabo, ninkii odaga ahaa Hargeysa ayaa lagu casuumay. Cirana waxaa la yidhi ninkaan dhaafi. Ninkii markii la isdhaafiyey, qola reer Puntland oo meediyaha u qaabilsan oo sirdoonkana ah oo xogta ogeed in amarku Imaaraad ka yimid ninkaa in la isdhaafiyo ah, maadaama uu shirkado badan oo wax sawiri raba soo ceyriyey.
Si wacan.
Qoladii qaraxii sheegatoo tiri annagaa ka dambeyn haddaan Puntland nahay. Qaraxii markay sheegtaan, ayagoo Imaaraadkii ku raalli gelinaya oo dhahayo operationkii well done way macnaha. Maamulkii aa soo boodo oo yidhi war waxaan wax la sheegan kara maaha, war arrimuhu saas maaha. Maamulku wuu beeniyey. Waxaa igu soo dhacay hadda ka hora waxaa ka dhacay qarax Hotel Shamow ayaa qoladii madaxduubtaad geysteen. Dad badanaa ku dhintay.
Si wacan.
Qoladii labadii shabaabkii laba u kala jabay. Qola way sheegatay qaraxii oo waxay dhaheen annagaa meesha ku cibaadaysanay. Qolana waa beenis. Qolada beenis waxay dhaheen war meesha waxa ku dhintay waa miidii Soomaaliyeed, ummadda dhanna hor imaanaysa, waxaana wax la sheegan kara maahan, aan beenin. Waa beeniyeen. Qoladii sheegatana waxay ku doodeen raggaan camalka sameeyey waa inaan adduunka markhaati uga naqnaa inay hawshaas fuliyeen. Horta Puntland hadda waxay u kala baxday qolo Imaaraadkii raaligelinaysa oo sheeganayso operationkii isdhan iyo qolana waxa la maamulkii oo yidhi waxaana wax la sheegan kara maaha, shaqo ku weli.
Waa la sheegi kara baa Hargeysa ka dhacay.
Ku socda mar ku socda.
Wallaahi billaahi tallahi.
Barnaamijkii ay TV-gooda soo saareen oo ay warbixinta soo saareen markii hore ee ay arkeen dagaalada inay ka hadlayso oo Itoobiyaanka iyo wixii dhan la yiri ma ninkaasaa haysaan, ay wixii ka tuureen, isla markiiba dad baa ka gadistay oo duubtay, ma garatay? Marka waxay moodayaan inay maxaa la dhahay wixii ay iska
Kiliibkaasaan raadinayaa, noo hayo kiliibkaas khatar ba ahaybe.
Dadaa laga helaa, dadaa keenaya.
Ha la raadiyo, la raadiyo waa kiliibkaas. Kiliibkaas waa kiliib oo
Qoraal muu ahaa mise wax kale?
Qolka kudhaan uu saaran yahay hadda isagoo qoraal ah oo TV-ga ay ku qoran tahay.
Asoo qoraal anaaba hadda hayo, qof uu u saarnaayaan sawir ka qaado.
Ma yaa qoraalkan ayaa qoray, Samsamay?
Qoraalka Isaaqa kiisa ma haya, laakiin kii waxaan hayaa oo kii Hargeysa
Puntland oo beeninaya inays dilkaas ka dambeyn.
Maya, kaas sugniyo wax badanaan soo sawiray maanta. Sug, meesha wax gudahan kasoo raadinaa meesha sawirada.
Maya, waxaa haya Siyaasi baa haya, weydiiya.
Ku socda.
Siyaasi baa hayo, caawa dhan ba arkahayeen, siyaasi baa haya.
Walle.
Ah, siyaasi baa haya caawa dhan buu hayay siyaasi baa kulliga.
Siyaasi u seexdaa umaleyna saacadda.
Wargeesiyaa saaran gaariga wadaa waa Suluto suluto.
Adeer Geesi oo soo dhawo. Iraad cabaar ba balaq balaq yira, waa cararay miskiin.
Ah, dee ninkaan u soo galay waaba iska tegeyba, ninkaan u soo galay waaba carar.
Ah, iska da, waa in adeerkay ka qalle adeero.
Maya, waa saas wey, maya, marba hadduu tegey hadal male, marba hadduu tegey.
Xaawaba iigu darnaaya, xaaw taa ka soo bax bal, maxaa guud guud ahaa, soo bax.
Caawa meedaa fahantayba yani xaawada caawa inagu tiri maysan ahayn ogaa.
Maxaa hadda maxay gartaa? Maxaa soo baxa?
Xaawada caawa inagu tiri maysan ahayn ogaadeen baan ahay oo Cumar Maxamuud baan ka Samsamay, Samsamay, Samsamay.
Waxay soo qortay dhoocil ah naag weyn ay
Xaawo caawa waxay xaawo caawa waxay tiri
Dee waa waa kugu haystaa hadda dhoocil, maxaa dhahaysaa hadde?
Inan yar waaye.
Xaawo sug. Xaawo sug. Xaawo waxay tiri caawa qolamaa tahay baan ku yidhi. Waxay tiri ogaadeen yaad ka tahay? Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud baan ka ahay bay tiri. Hooyadaana waa ayo? Hooyadayna waa Majeerteen. Majeerteen yay ka tahay?
Wari alla hoogayo, bye bye.
Habar Gidir.
Aniba waxaa igu dhahday ogaadeen baa ahay. Ogaadeen yaa ka ahay? Cumar Maxamuud. Ogaadeen iyo Cumar Maxamuud maxaa isku keenay hadee?
Dee adaa yidhi waa caawa adaa
War aniga fiiriday, ani waxaan dhihin ha afka asankaa iga gelin hadee.
Bas waa runteeda daan.
Cumar Maxamuud waa Majeerteen iyo ogaadeen maxaa isku keenay hadee, miwaale?
Landheera banaan degay ayaa adeer Geesi u daaya, soo dhow in adeer xawtaaka.
Horta yartaana ma tii Caasho la dhihi jiray baa Warsangelimi horta mise mid kale?
War Caasho ma aqaaniye, Xaawo baa la dhahaa.
Hadda Hadday nagu cusub tahay maanta.
Caawa taakaa leedahay oo dhucilnimadina way diido, naag weyn wey macruur baad dhashay xaawo.
Fiiri hee.
Hawa ma carruur baad leedahay? Naag weyn baa tahay oo reer le miya?
Gabadha daaye, gabadha daaye.
Muxuu dhahay? Reer maa leeyahay muu dhahay?
Sida debi weyne. Caawa ma
War fiiri ninkanayto, maxaa la dhihi jiray? Nin weyn fiiri day.
Adeer siiya, adeer siiya.
Nin weynow fiiri, hadda ma iwaalaysaa?
May, kuma waalayo. Dhuucilsi baa diiday gabadha. Waxaa ku tiri gabadha waa
Kuu sheegaa, nimankaa niman waaweyn oo naagyaal haysta waaye, ma fahamtay?
Dhuucil waxaa la yidhahdaa gabadha oo yar dee.
Day Ogaadeen iyo Maxaa la dhihi jiray?
Ee, isku kaa qarxin.
Majarta laba wax ma aha hadee, isku wax ma aha hadee, miwaale.
Ogaadeen yaad ka tahay adigu hadda?
Ogaadeen ah, okay, bye. Ogaadeen Maxamed Subeer.
Codka kaa xun xaawa, muudka ii galna adeere.
Yaa ku sheegay hadee Maxamed Subeer codkaa ka xun, muxuu lahaa, muxuu ahaa?
Waa muurgal, bal gees aan siinay in yar oo kusoo noqon halkaan noo saarno waa annaga in yar noo saarno umbal intan aan nimanka kale haye gees u qaado.
Haa, maxaa laga hadlayay horta?
Waqooyi bari adeer.
Waxaa laga hadlayaa caawa ninkii lagu dilay Hargeysa oo ahaa dadka qaar leeyihiin Al-Shabaab buu ahaa, qaar leeyihiin oday Soomaaliyeed oo difaacaya macdanta Soomaaliya ee Ceerigaabo ahaa, qaar leeyihiin wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo garxajisa oo habar yoonisa, qaar ay leeyihiin wuxuu ahaa dadka u kala gudbiya baxa, qaar leeyihiin Imaaraad buu ka horyimi oo yidhi Imaaraad dhulka iyaga waxba macdan ka gurin. Waa nin wejiya badana mar ma garanaysaa. Marka ninkii waa la dilay, sababta loo dilay, sida loo dilay, qaabka loo dilay, hotel baa dhexdiisa lagu dilay, qolkiisa loogu tegey, madaxa laga toogtay, ninkii ciddii dishay lama hayo. Yacni Hargeysa gudaheedana lagu dilay. Puntlandna markii way sheegato, waxay yidhahdeen annagaa dilnay, oo ninkii Jibriil Qoobi baa hadlay oo yidhi sirdoonkayga Puntland baa dilay. Bal waxaasaa meesha ka socday, maxay kula tahay?
Miyo horta anigu ninka ma aqoon oo nin horta qofkaas nin aqoon u leh maahay, laakiin waxaa la ii sheegay mar inuu la shaqayn jiray dowladdii Maxamed ninkii la oran jiray Muuse Biixi. Marna waxaa la ii sheegay oo laleeyahay wuxuu ahaan jiray qoladan afduubkuu la shaqayn jiray, oo mar hadal noocaasaan maqlay. Ka soo tag intaasoo dhan, ninkan gurigiisii iyo qolkiisii baa lagu dilay, weliba jaranjara loo soo fulay, daaqada laga jaranjara loo soo fulay, daaqada laga waayay unbaa lagu jabshay. Dadkii dilayna waa ka degeen. Laakiin caawa waxaan arkay Puntland oo qiranaysa oo leh annagaa dilnay. Aniga marka ma fahmin ujeeddada dal ku qiranayo nin la dilay oo u leeyahay annagaa dilnay. Anigu waa fahmi waaye. Weliba ma ahan der life caawa iyagoo fadfadhi.
Adeer adaa ku haystee, ma laga yaabaa inuu xanaaqay oo lacagtii warfaafintu siin jirta laga gooyay islaamihii odayaasha? Ma dhici kartaa inuu xanaaqay ninkii waxaan abaabuli jiray? Ku soco.
Wallaahi kulley horta waraaqda labadaas waraaqood ba caawa ninkaas siyaasi ay u saarnaayeen, midii lacagta looga jaray, midii lacagta looga jaray oo dee askartii baaba lacag loo laayaaba in laga jaro, dee xaq bay u yeelihiin. Marka maadaama askartii lacag beeshay oo askartii mushaarkeedii iyo isbaarooyin dhiganayso, dee habrahan meelaha ka quuqlay in lacagta laga jarayo oo wixii la siin jiray laga soo celinayo, askartii lagu maslaxayo, taas waa wax qoran weeye oo cad, wax cad weeyaba. Iyo dee askarigii dalka u dhimanayay lacagtiisa in habar meeshan ka quuqlaysa la qaadato oo dadka cayda, waa waxa qaldan. Marka in laga jaro taas waaba ku faraxsannahay annaga, oo askarta xaqoodii loo soo cesho hadday xaq ka maqan yahay. Laakiin aniga waxaa ila yaab badanba dad dhan oo maamul sheeganayo oo nin lagu dilay annagaa soo dilnay. Kelmaddaas anigu aad bay cajaa'ib igu tahay. Waay sababta ay leeyihiin annagaa soo dilnay? Xataa haddii la dilo oo qofka la qaarajiyo, maamul ahaan xataa inay qirtaan maaha. In maamulku qirto yidhahda anaa soo dilay. Marka asasiinada waa iska jirtaa. Wiilkii Laascaano lagu dili jirayoo inta buuraha la geeyey ee meeshii Laascaanaba habeenkii lagu gogoyo lagu soo dilayba, yaa annagaa soo dilay soomay oran iyagu. Marka ma aqaan, Puntland waxbaa ka qaldan inay tiraahdo qof la soo dilay waa soo dilay, waa ila adag tahay. Aniga ninkaasi wuxuu ahaana wallaahi war kama hayo, Ilaahay baa runta ugu jecele. Waaba ii sheekadaas horta inuu dowlad buu la shaqayn jiray waa maqlay.
Aqoon horena uma lahayn, aqoon dambena uma
Waaye, su'aal meel kale aad ka warhaysaan, su'aal kaa weydiinaya. Diyaaraddii shalay la fadhiisiyey ee Imaarad kasoo la hubbay waday oo Aadan Cadde fadhiday, hubkii ma laga dejiyey oo dowladdu hubkii ma ka qaadatay, ma la wareegtay mise weli lama wareeg?
Maya, hubkii waa la dejiyey, waa laga dejiyey hubkii, waa laga qaatay. Wax alla wixii huba waa laga qaatay. Amarkii ugu dambeeyana kolley waa la siinayaa inaysan hub dambe soo qaadin. Diyaaradan awalba waa lasoo basaasay. Dowladda waa loo soo sheegay.
Hubka ma caloosha shaqaystayaashay waday?
Mar keliyana maaha, Mar horena way timid.
Hubka Geesiyow, hubka ma Puntland baa loo waday mise waxaa loo waday qolada Kolobiyaankaabaa loo waday?
Maya, hub laba qolada calooshushaqaystayaasha loo waday ma ahan hub Puntland loo wada maaha. Puntland hub loo wada maaha. Puntland xoogaa hulba kolley soo laabmis wax waa siisa, laakiin waxaana waa miinooyin, waa oo hub waaweyn waaweyn bay siday. Qoryahaas ugu yaryihiin dabajeexyada iyo waxaas iyo suuga iyo marka waxaa loo waday xaggaa loo waday, waxaa loo waday meesha la yidhaahdo qoladii calooshushaqaystayaasha loo waday ee Daarfuur ka dagaalamaysa. Marka hubka halkaas u socday. Marka dee waa meesha laleeyahay dowladda lagu eedaynayo, laleeyahay dalkiina noola kaga soo duulaa maalin walba. Waxaana waa war cad weeye asaga oo banaanka yaalla. Ma aqaan haddee dowladdu waxay ka qaban doonto kolley, laakiin waa la isla aaminsan yahay. Marka dowladdan waa weyaan silent killer baa la yihahdaa dowladdan. Waa iyadoo aamusan bay rabtaa. Waa ninka halkaa fadhiyo oo kale wey, ninka hadda dhowsto halkaa na soo fiirinaya oo odagaa halkaa fadhiya iyo tiimkiisu waa tiim isku wada xiran. Way aaminsan yihiin, danahooday wataan, laakiin waxbaba dhaafayaan, wax dhaafaya male. Laakiin ayagu miidiyaha iyo arko iyo waa hadlay iyo sheekadaas ma yaqaaniin. Gabadh maanta la xirayna waa arkaya, shalay la xiray, waa umalayna aad ogtihiin ayadana, oo naagtii caytami jirtay oo intaasoo waraaqood Xasan ka soo qori jirtay iyo dowladda Soomaaliya. Waa naagtii dhaqaalaha badan ku bixisay ninkii siisay xildhibaanka ahaa oo waagii dhowr iyo 20 milyan bay siiyeen, bilyan waxaa la yidhi ma aqaan milyan, oo oran jiray Somaliland baan goynaynaa, waa ogtihiin. Ayadiina hadda waa lasoo laalaadiyey iyo ninkeedii iyo dacwad
Kooxdii oo dhanba Waa la helay.
socota. Maraykanka waa looga kacay
Fraud.
Intaasoo sano, ha, intaasoo sannadood lacagta ay gurahayeen iyagoo muwaadiniin Maraykana ah. Far baa soo gashay. Haddee war cusub baa halkaa ka soo kordhay, ummad badan waa lasoo laalaadinaya.
Ah, maya, hadda Ted Cruzkii inuu ka cararo Somaliland dambe laga maqli maayo Ted Cruz, kas lacagta lagu laaluushayba Maraykana laga xaday, asiga kiiska soo gelaya.
Marka maya, asaga haddaan hand to hand loo siiyana waa baxsanaya. Haddii akoon loogu shubay ama waraaqad details laga hayo, dukumenti laga helana, waa ku daayay asaguna. Laakiin lacag xoog leh, xoog leha la siiyey. Lacagahaasna xataa waa lacag la yaboohay, xataa meelo badan baa laga soo diray lacagta. Waa la yaboohay, yabooh. Hadda waad arkaysa codkoodii xalay caawa la soo gashay iyadoo leh 500,000 oo ku baaqahaya, waan ku deeqahaya. Ninkeedu leeyahay 400,000. Midkii kaleeto odagii oran jiray weligayba ma tukan, waxay ahayd maaqaan, isaguna leeyahay 30,000. Marka waa la isdaba joogaa ilaa ganacsi ilaa Soomaalida fidno unbay u keeneen. Xaggana fidna uga bilaabatay, fidnadooduna waa socotaa kolley. Fidnadii ay dadka kula dhex jireen bay xaggana geeyeen. Marka waa arki doonaa wixii ka soo baxa iyadana. Waa mahadsantihiin.
Lacagahan oo horta Maraykanka laga dhacay xataa waxaa ku jirta, moogtahay, in TikTok lacago fara badan lagu bixiyey, ilaa iyo $500,000 lagu bixiyey oo dhibaaxyo iyo lagu diraayey, oo ii sheeg hadda maamulkan Puntland xataa ay ku jiraan. Waa lacagihii ciyaalka masaakiinta raashinaan ku siinaa la dhahay, ma fahamta, Minnesota. Marka kiisas badanaa socda. Somalilandna kiiskeedu waa
Edab yeelo, okay?
Maxay tiri?
Waxba lagaa maqli maayo.
Waan ku arkayaa waxaad soo qorayso dhan, waan ku arkaa.
Maxay tiri?
Waaya qof halkan ka sheekeynaya u leedahay.
Haddaa soo qoranaa Markaas afka maa iga xire, afka maa iga xire markaas?
Maxaa ii taray ani hadda ii sheeg.
Adigana maxaa ii taray?
Dadka kaa sheekaystaan edab yeelo.
Maxay tiri?
Waa dhucul yar, iska daa Samsam, iska saarnaatee.
Afka fiirday gabarta Afka maa iga xire haddee mise gacanta iga xire?
Waxba ma fahamsan.
May, dad ha caayin, dad ha caayin. Anigu wax qoraysa maba arkin, maba eegin.
Qof ma caynin haddee, ani maxaa igaga dhigay inaa qof caayo? Qof ma caynin ani.
Maxaa usoo qoraysa abtiyaal ninkaan naga aamusiiya? Maxaa loo aamusiiya?
Haddee hadalkiisa waa dhibsaday hadalkiisa.
Dee hor naga
Hadalkiisa adkaatay.
Nin weyne maxaa kaa siiya? Maxaa cunugtan hayaa isku joogtaan?
Cunugta caawa igu horeyse waa ogaadeen bay sheegatay, ha iska saarnaatay banu ma garanayo horta bal.
Na iga xisho hadee, maxaa ka khaldan gabartan?
Maya, inanta wuu ku haystaa, wuu ku haystaa.
Ogaadeenimadaas ku keenaya iska daa, haska macnihi waa adeer, adiguna waxba soo qorin, waxba ha soo qorin dee macnihi meeshu waa maayo.
War wuu ku War wuu ku haystaa daayim shukaansi baa ka banaan.
Haye bis Haye, hade okay, diyaar waay adeer, wax ma qorayo, bis waay. Diyaar Waay.
Maya. Maya. Maya, wax weyn maaha maarkin.
Waxbaad qori kartaa, laakiin cid ah maagin qofka macnihi maagni cayda wanaga ilaali.
Dee qof dhan ma bacaynin ba haddee afka haddii gacmaha la iga xiraayo, okay, wax ma soo qorayo.
Haye adeer. Haye Adeer.
Diyaar waay.
Haye adeer, saarno waaye, saarno bal cayda inaga daa. Gaan maan mange bal soo bax. Mange muxuu ahaa ninkan? Mange, gaal mange, gaal mange baa ugu qoran ninkan, ma gaal baa? Gaal mange maad soo baxday? Okay, Shiina, haye Shiinow bal gaal.
Dhan uu dhahay soo qabay, soo qaba, muxuu u aamusay marka? Ka warow kaasi.
War odaga soo dhaweey, odagii weynaa baa yimid oo
Odaygii waa Madarkicis, Madarkicis saaxiibkii aad iyo aad Waa ku istaagnay, waa ku taagannahay Madarkicis, soo dhowow.
Soo dhawow.
War bal Shiinow, Shiinow hadal.
Dheere laandheere dhalay baa. Ani waxaan jeclahaa hadhuubka caanaha geela meesha u yaal. Meesha u yaal.
Cod kale lama saarna, calaamad yar gooni
Soo dhawow madaxweyne, madaxweyne.
War waana idin salaamay dhammaantiin, nin weyn iyo korneylka iyo Cabdikaafi iyo gabadha walaasheenahoo magaca Samsam yaa ugu qoran, Samra. War dhammaantiin waa idin salaamay. Madaxweynahana waa salaamayaa, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye isagana waa salaamayaa. Salaanta waxbuu ku leeyahay, waayo qolkii uu nagula jiraa, qolkii uu noo saaran yahan ka wadaa. Isagu reer social media iyo dadka istustusa dadka maaha, laakiin waa dee salaamaynaa madaxweynuhana, isagana waa u taagannahay. Sharafu korkiina ha noqoto.